Waa kulanka 10aad kalfadhigiisa shanaad ee Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay Guddoomiyaha Baarlamaanka Aqalka Sare. Ajandaha kulanka ayaa wuxuu ku saabsanaa akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Senator Professor Dr. Cusmaan Maxamed Dufle oo ah xubin Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ayaa akhriyay warbixin qodobada wax ka beddelka lagu sameeyay ku saabsan.
Caafimaadka waxa weeye kontaroolka iyo ka warqabka muxuu ahayto mihnadda caafimaadka ama xirfadda caafimaadka haddii lagu tacdinayo, haddii qof aan muxuu ahayto shaqadii lahayn, sida ka dhacday 30kii sano oo waddankan burburka uu ku soo jiray, qof aan dhakhtar ahayn inuu dhakhtar iska sheegto, ummaddii iska bireeyo ama daaweeyo, daawunsan siiyo, ama qof aan umuliso ahayn ay xirfaddii ku shaqaysato, ama qof yacni waa mihnadii oo qof aan lahayn inuu ku adeegto, hadhowna xadgudubkaas iyo dhibaatada ay ku dhici doonto bulshada wey. Horta adeega caafimaadkana waxaa iska leh wasaaradda, heer kasta waa sheegay. Maxay sameynayaan marka? Guddigan wuxuu sameynayaa qofkii waa sida ku qoran, waa aragtay nuqullada qaarkood, wuxuu la imaanayaa oo la weydiinayaa shahaadooyinkiisii iyo waayo aragnimadiisa. Meel kale ku jirta waayo aragnimada meesha aa sheegtay, laakiin ma soo raacin, waana ku daraynaa yani saaxiibkay Farxaan. Marka yani waayo aragnimadiisii shaqo iyo muddadii uu soo shaqaynayay iyo khibradda ku shaqaynayay iyo weliba takhasuska ku shaqaynayay in la ogaado. Taa markii la ogaado, haddii uu buuxiyo shuruudahaas hadduu buuxiyo, waxaa yani criteria buuxiyey, yani goob caafimaad waa furan karaa.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ugu dambeyn soo gabagabeeyay kulanka Golaha Aqalka Sare ee ka dhacay Muqdisho.
Waxaan soo jeedin lahaa yacni in la ururiyo horta talooyinkii la soo jeediyeyna, dadkii soo jeediyey inay iyaga naftooduna soo ururiyaan, su'aalihii laydin weydiiyeyna aada soo ururisaan, oo markaasi berri haddii alla yidhaahdo, waxaan filayaa ururintaasi waqti badan qaadan maysaan filayaa. Talooyin muhiima ayaa la soo jeediyey. Talooyinkaa muhiimkaa dadkii soo jeediyey iyaga oo qoraaloo urursan inay idin keenaan, su'aalihii laydiin soo jeediyeyna idinku inay idin kolkaa jawaab fiican ka geysataan.
Mareem Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.